الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب كسب البغي والإماء. Haweenka jirkooda iibsada kasabkooda iyo addoomaha. Dakara wakariha Ibraahimu ajra annaa'ixati waalmuganiya. Waxa uu karahaystay Ibraahim Annakhaci haweenta dhawaaqeeda ama baroorteeda ujrada ku qaadata ujradeeda. Waa dhaqan jiri jiray qof markii laga dhinto in ay haween soo kaxaystaan ee haweenkaas ay u baroortaan oo u qayliyaan oo ujro lagu siiyo. Marka arrinkaas waa karaahiyeystay. Walmuganiya iyo haweenta heesta ujrada waxay kusoo qaadato. Waxa uu ziyaadiyey Ibnu Abi Shayba iyo walkaahin, kaahinka waxa uu kaahanada kusoo qaato. Marka kasbu lbagiyi walimaa, alimaam Albukhaari xukm kama jasmin, oo macnaheedu waxay tahay waa arrin tafsiil ku jiro, oo haddii ay haweentaasu kusoo shaqayday si khaldan oo sharcigan waafaqsanayn, kasab xaaraan waayo. Laakiin arrin mubaax hadday kasoo shaqayday, waxa ay soo shaqayda waxba kuma jiraan. Wa qowli llaahi tacaala, iyo qowlka Allah tacaala sarreeye: walaa tukrihuu, ha ku qasbinina, fatayaatikum, haweenaha, haweenkiina addoommaha ah ama haweenka aada leedihiin oo addoommaha ah, cala albigaa'i, ha ku qasbinina dacaaro, zino. In aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan hadday doonaan, oo iyagu aynan arrinkaas doonayn, ha ku qasbinina adinku idinkoo litabtaguu carada alxayaati addunyaa, si aada u dalabtiin adduunyada dhow dhalaalkeeda, ha ku qasbinina hadday iyagu doonayaan. Ee hadday iyagu aynan doonayn inay dhowrsanoodaan, ee markaas qasbaba uma baahno, in la qasbo uma baahno. Ha ku qasbinina iyagu hadday doonayaan inay dhowrsanoodaan, inay dhowrsanaadaan oo ay iska ilaaliyaan dacaarada iyo zinada. Laakiin haddaynan iyagu doonaynin inay dhowrsanaadaan, qasab ma yaallo, iyagabaa dawaaciyatan waxaan u goobayo. Waman yukrihunna, ninkii ikraaha oo qasba, fa ina Allaha min bacdi ikraahihinna, markii iyaga la qasba kadib, gafuuru raxiimun, Allah waa mid dembi dhaaf badan, naxariis badan. Fatayaatikum imaa'ukum. Qala xadahanaa Qutaybat bnu Saciid can Malik can ibni Shihaabin can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith bn Hishaam can Abi Mascuudin Alansaari radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal l slam nahaa can thamani alkalbi wa mahri albagiyi wa xulwaani alkaahin. Waan soo marnay. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Shucbata can Moxamed bni Juxaadata min Khamisata can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can kasbi limaa. Nabigu wuxuu nahiyey haweenka addoomaha kasabkooda. Waa kasab ay xaaraan kusoo kasbeen marka, ee kasab oo dhan ma aha. Hadday shay xalaala kasoo shaqeeyeen, wax mushkila ma laha kasabkooda. Baabu casbi lfaxli, awrka ama orgiga ama faraska ama wixii la mid ah ee markaa ujro lagu qaato abaahinta uu geela abaahiyo ama unhada uu abaahiyo. Waxaas marka in ujro lagu qaato wax khaldan weeyaan, waayo wax muuqda oo qiimo leh ma aha. Marka ma la aadi karo ama ma la qaabili karo maal, laakiin dadku way iscaariyey karaan, waana inay iscaariyeeyaan. Hadday hadda iscaariyeeyaan, qofkii wax caariyeeyey haddii wax la siiyo lagu ikraamo, dhib male, laakiin wax ujro la qaabili karo ma aha. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaarith bn Saciid wa Ismaaciil bnu Ibrahim bn Culaya can Caliy bn Alxakam Abulxakam Albunani min Khamisa can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: naha nabiyu sal slam can casbi lfaxli, awrka abaahintiisa in wax lagu qaato. Baabun ida stajara ardan famaata axaduhuma, haddii uu qof dhul ijaarto inuu ka shaqaystona uu ijaarto.
Ama wax kale u ijaartay, guriguu ijaartay, famaada axaduhumaa, labadii qofoodu ay dhex mareen caqadka ijaaradu, haddii mid dhinto say noqonaysaa marka ijaaradii? Ijaaradii waa baaqi noqonaysa. Wa qaala Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siriin, laysa liahlihi, liahli lmeyit, qofka geeriyooday ahalkiisa ma laha an yukhrijuuhu, qofkii guriga ijaartay ama beerta ijaartay inay ka saaraan ilaa tamaami alajal, ilaa ajalkii uu ka dhammaanayo ma laga saari karo. Marka ijaarku waa caqdi laazima, qola ka bixi karta lama arko. Hadday daraf u dhintona darafka dhexlahaya ayaa laga rabaa inay dhammaystiraan caqadka. Wa qaala Alxakam bnu Cutaybata walxasan Albasri wa Iyaas ibnu Mucaawiyata bni Qura. Qura Almusani saxaabi waayo, Mucaawiyana waa taabici, Iyaasna waa taabicu taabici. Waxaa lagu mithaaliyaa ama lagu sheegaa nin aada u maskax badan inuu ahaa oo aada loola yaabi jiray maskaxdiisa, ilaa laga sheegay inuu yidhi habeenkaan dhashay dhawaaqaan maqlaan weli xusiisana inuu dhihi jiray. Isagoo dugsi dhigta niman nasaara u yimaadeen, markaase waxay dhaheen dadka muslimiinta ah wax aan macno lahayn bay iska rumaystaan. Markaasuu wuxuu yidhi maxay yihiin? Markaase waxay dhaheen waxaad rumaysan tihiin dadka ahlujannada cunnana waa cunaan, musqulna ma aadaan, see lagu rumaysan karaa? Markaasuu wuxuu yidhi isagoo anugu yaraya, ma rumaysantihiin adinkoo cunnada bini aadamka uu cuno wax badan oo ka mid ah inay jirka galaan oo aysan saxaro u bixin? Markaasay dhaheen haa. Markaasuu wuxuu yidhi inta soo harta haddii Ilaahay oo sidii kuwii hore ka dhigo oo uu jirka geliyo ma culaysaa ku jira? Markaasay dhaheen maya, shaydaan baana tahay. Wa Iyaas ibnu Mucaawiyata bni Qurata Almusani tumda alijaaratu ilaa ajaliha. Mar buu qaadi noqday, marka hadalla qadaa ku saabsan ayaa laga soo naqliyaa. Wuxuu leeyay ijaaradu waxay gaaraysaa ajalkeedii, mana la baabi'i karo. Wa qaala Ibnu Cumar acطa nabiyu sala allahu calayhi wasalam Khaybara bishatri. Waxa uu nabigu siiyey Khaybar yuhuuddii deganeed qeyb ka mida wixii ka soo go-a beerahan inay ka shaqeeyaan. Fakana dalika calaa cahdi nabiyi sala allah alay slam, cahdigii nabigana arrinkaas ayaa socday, wa Abi Bakrin wa sadran min khilaafati Cumar. Ujradii marka ama ijaarkii caqadkeedii waa socday, nabiga ayaa caqadka la galay, nabiga kadibna caqadkii waa shaqaynayay cahdigii Abi Bakar iyo qeyb ka mida cahdigii Cumar. Nabiguna waqti uma qabane, wuxuu ku yidhi nuqirukum maa sha Allah, inta Ilaahay uu doonaan idinku sugaynaa hood ka shaqaynaysiin ee waqti hebel ayaa caqadkiinu ku dhammaanayaa, muuna kula heshiin. Cumarna waqtigaas maadaama dadka muslimiinta ay xoogeysteen, nebiguna uu ka dardaarmay in dadka aan muslimiinta ahayn jaziira carabiya laga bixiyo, ayuu yihi waan ka saaraynaa jaziira carabiya. Walam yudkar, mana la sheegin, ana Abaa Bakrin wa Cumara jadada alijaarata bacda maa qubida nabiyu sal slam, mana la sheegin Abubakar iyo Cumar inay cusboonaysiiyeen caqadkii ijaarada markii nebiga uu geeriyooday kadib, ee caqadkii sidii u socday. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Jawayriyat bn Asma Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaal acdaa rasul slam Khaybara, rasuulku Khaybar ayuu u dhiibay yuhuuddii an yacmaluuha wayasracuuha, inay ka shaqeeyaan oo ay beeraan, walahum shadru maa yakhruju minha, waxayna leeyihiin wixii ka soo baxa nuskeed. Wa ana bna Cumar xadatahu ana almasaarica, beeruhu waxay ahaayeen, kaanat tukraa calaa shayin, in lagu kireynayay shay samaahu Naaficun, uu magacaabay Naafic, laa axfaduhu, anigu se aanan xifdisananano hilmaamay, saas waxaa dhahay Juwayriya. Wa ana Raafica bna Khadiij waxa uu xadatha nabiga wuxuu ka sheegay ana nabiy sal naha can kiraa'i lmasaaric, beeraha in la kireeyo. Wa qaala Cubaydullahi Alcumari can Naafic can Ibni Cumar xataa ajlaahum Cumar, ilaa uu Cumar ka bixiyey ama uu ka saaray Khaybar oo uu banaanka uga saaray jaziira carabiya. Marka maqsuudku wuxuu caqadka ijaaradu ma buraayo haddii uu dhinto labada qof oo caqadka isla gashay, ee sidii hore ku baaqi noqonaya, ajalkiisi ayuuna dhamaystiranaya. Alxawaalaat, xawaalooyinka. Xawaalooyinka waxaa loola jeedaa Zayd min annaas ayaa wuxuu lacag ku leeyahay Camar.
Camarna Khaalid uu ku leeyahay. Marka ninka dhexda ku jira oo lacagta lagu leeyahay oo Zayd uu ku leeyahay ayaa wuxuu leeyahay: Zaydow, lacagtii aad igu lahayd oo 100-ka ahayd waxaan kugu wareejiyey Khaalid inaad ka qaadato, anigana dimadeyda aada beri yeesho. Marka ninka wax wareejinaya muxiil baa layidhi, ninka la wareejinayo deynka lehna muxtaal, ninka deynka lagu wareejinayo korkiisa oo deynka lagu lahaana waa almuxaalu calayhi. Marka haddii sidaas ay u dhacdo oo qofka wax wareejinayana raalli uu yahay, kan la wareejinayana uu raalli u yahay, qofkii dhexda ku jiray deynkii lagu lahaa wuxuu u wareegay qofka kale, isagana dimadiisu beri bay noqon. Waa marka uu raalliga yahay qofka muxiilka ah iyo qofka mukhtaalka ah oo deynka leh, markuu raalli noqdo inuu deynkii uu ku lahaay ninkan uu u wareego nin kaleeto oo uu ninkana ka tago. Marka deynkaas waa deyn isku mid ah, matalan $100 iyo $100 oo isku mid ah. Hadday sidaas u dhacdo marka xawaaladaas waa ansax, laakiin dadku hadda waxay u yaqaaniin xawaalo barnaamij kale oo ah qof lacag dhiibaya oo qof kale u dhiibaya lacag. Soomaalida xawaalo u taqaanee, xawaalada fiqigu sidaan waaye, yani dad deyma isku leho deymahoodii wareejinayo, qof kale ku wareejinayo. Baabun fi lxawaalati wahal yarjicu fi lxawaalati. Baabkan xawaalad buu ka sheekeynayaa. Haddii marka qofkii la wareejiyey oo muxtaalka ahay uu doono inuu soo laabto oo u yiraahdo qofkaad igu wareejiday waxba ka dooni maayo, deynkiina adigaan kugu lahay, waana soo laabtay deynkaygiisii, hadduu yiraahdo sidaas ma u dhici karaysaa? Sidaa inuu yidhaahdo ma dhici kartaa? Maya. Hadduu raalli noqday markii la wareejinayo oo uu aqbalay inuu wareego xaggiisana uu ka qaato qofkaas, hadduu sidaas u aqbalay mar dambe ma soo laaban karo, waa u dhammaatay, yani qofkaas wuxuu ka helu leeyahay. Wa qaala Alxasan waqataada idaa kaana yowma axaala calayhi, haddii uu yahay qofkii maalintii uu ku wareejiyey maniyan, mid dhaqaale haysta oo hodan ah, waa qofka lagu wareegayo maalintii la wareejinayo, hadduu ahaa qof dhaqaale haysta oo dhaqaalaha deynka ah oo lagu leeyahay bixi kara, jaaza, arrinkaas waa bannaan yahay, laabashona kaba furo waayo. Marka waa arrin bannaan oo meel mar ah oo qofkii muxtaalka ahaa uunan mar kale dhihi karin muxiilow lacagtaydii isii, ninkii waa ka soo laabta a ii dirtay. Wa qaala Ibnu Cabaas waxa uu yidhi, taasuna waa qowl jumhuur waayo, jumhuur ahlilcilmi sidaasay leeyihiin, ma lalaga laabo karo. Wa qaala Ibnu Cabaas yatakhaaraju shariikaan, way kala baxayaan labada qof oo wax isugu darsan yihiin, wa ahlulmiiraath iyo dadka dhaxalka isla leh. Faya'khudu haadaa caynan, kanu caynu qaadana, wa haadaa daynan, kanuna daynu qaadana. Fain tawiya liaxadihimaa, haddii midkood uu wax ka haligmaan, maalkii ka haligmo, lam yarjic calaa saaxibihi, saaxiibkiisii ku laaban maayo. Waa maxay? Masalo qiyaasa waaye. Xawaalada inaan lagu laabo karinin iyayna tusinaysa. Laba qofood ayaa shirkaa, waxbay isla leeyihiin, guri bay isla leeyihiin, dad kalena daynay ku leeyihiin. Guriga ay isla leeyihiin 100,000 jooga, qof kalena daynay ku leeyihiin 100,000 ah mathalan. Markaas waxay ku heshiinayaan ninna inuu guriga ku haro, ninna 100,000 uu ka qaato deynkaa ninkaa lagu leeyahay deyn. Saasay ku heshiinayaan. Awalna wuxuu waa ka dhexeeyey, 100,000 oo deynkaana waa ka dhexeeyey, guriguna waa ka dhexeeyey, laakiin waxay ku heshiinayaan inay kala baxaan oo midkan caynta qaadanhaya guriga ah ka kale uu u daayo oo u ka baxo, midka deynka qaadanayana ka kale uu u daayo ugana baxo. Saasay ku heshiiyeen. Waa dad marka shariko ah oo wax qaybsanaya. Midkii mathalan guriga la siiyey, gurigi waa dumay, Ma dhihi karaa gurigii waa dumeeye, 100-kaa naga dhawaxeeya, 100-kaan isugu imaanayna? Maya. Ama kii 100-kaa lagu lahaa ayaa la waayey, war 100-kii waa haligmay, waxbana lama haye, ee gurigaan isugu soo laabano ma dhihi karaa? Maya. Wa ahlulmiiraas sidoo kale waayo, dad baa dhaxal isla leh, guri bay isla leeyihiin, sidoo kale qof kalena deyn baa lagu leeyahay oo dhaxal ah, waaridkoodii baa deyn ku lahaa. Waxay ku heshiiyeen adiga sahmigaagii qofka hebela deynka aan ku leenaha u qaado, waa aqbaluu yidhi. Saasaa lagu kala baxay, iyaguna intii soo harta bay dhaxladeen. Kanna dayn waaridkoodii uu lahaay ayaa lagu wareejiyey oo la eg sahmigiisii irtiga. Markii kugu tegana waxbaa laga waayey. Maya, xoolihii aan mar kale dhaxlano ma dhihi karaa ninkii aada ii dirteen wax waa laga waayey? Maya. Markii hore dii saas lagu heshiiyey oo lagu kala baxay ma laha. Tanu qiyaas waayo marka xawaalada inaan la ysaga laabo karaynin waxay la mid tahay iyaduna dadka sharikada ku kala baxay oo aan isu laabo karayn ama irsiga ku kala baxay aan isu laabo karayn. Dadka xawaalada ku kala baxana isuma laabo karaan, oo ninkii la wareejiyey mar kale qofkii wareejiyey ayaa waxigii ka raba. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yusuf qala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slm qaala matlu lganiyi waa masdar mudaaf ilaa faacilihi bacda xadfi lmafcuul. Matlu lganiyi, qofka ganiga ah, hodanka ah oo meermeeriya, saaxiba dayn ayuu meermeeriyey, mafcuul bihigii waa. Dulmun waayo, dulmi waayo, isagoo maal haysta daynna lagu leeyahay, daynka waqtigiisiina la gaaro, hadduu werweriyo, marmaroojiyo, yani warwareejiyo, berri ima, berri igu soo laabo, bisha ha dhammaato, xisaab xirka ha la gaaro, kada kada, dulmi waayo. Dulmi hadday noqotona waa fisqi, yafsuqu bidalik, arrinkaas faasiqu ku noqonaya meermeerinta ah. Laakiin dulmu lghaniy buu xadiidku leeyahay, matlu lghaniy. Hadduu faqiir yahana meermeerin intaan la gaarin waxba lagama dalbi karo. Hadduu mar faqiir yahay waxba uuna haynin, waa in la sugaa intuu wax ka helayo, fa nadiratun ilaa Maysara waay. Intaan marka isagaa meermeerintiisa la gaarin ayaynan bannaanin wax laga mudaalabayo ama la xiro ama lasoo shakweeyo. Faidaa utbica axadukum calaa maliyin falyatbac, haddii la raacsiiyo midkiin mid maal leh, meli ah, hani ah, falyatabic, ha raaco ninkaas oo ninkaas ha u doonto. Waajib may ku tahay marka? Soo ma dhihi karo adaan waxa kugu dhiibay adaanan kaa doonaya? Soo ma dhihi karo? Waa dhihi karaa. Falyatabic ama falyatbac marka maxay tahay? Sunno waaye, yani min baabi tacaawun weeyaan iyo min baabi alixsaan, inuu wareego waa wanaagsan tahay, laakiin waa dhihi karaa anuu cidna uma socdo, waxaana adaan kugu dhiibay adaana kaa doonaya, waa dhihi karaa. Baabun idaa xalaala calaa maliyin falaysa lahu raddun. Ninka marka muxaalu calayhiga isagu khiyaar ma laha, ee khiyaarka waxaa leh almuxiil waalmuxtaal. Midka marka wax lagu wareejin waxa lagu wareejinayo isagoo wax ma radi karo, markii deynkii loo soo doonto waa inuu dhiibaa. Idaa axaala calaa maliyin, haddii uu ku wareejiyo nin wax haysta, falaysa lahu raddun, ninkaas wax ma radi karo oo ani waxba kuma siinaa ma dhihi karo. Ninkii lagu soo wareejiyey waa inuu siiyaa wixii lagu lahaa. Qala xadaثna Maxamed bn Yusuf Alfirbiyaabi qala xadaثna Sufyaan athawri can ibni Dhakwan, Cabdillahi bni Dhakwan, can Ilcaraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama matlu lganiyi dulmun waman utbica calaa maliyin falyatbac. Baabun in axaala dayna almayiti calaa rajulin jaaza, haddii uu ku wareejiyo daynkii meyidka nin kaleeto waa bannaan tahay. Yacni daynkii meydka lagu lahaa qof kale lagu wareejiyey, qof kalea laga doonaya, qof kale ayaa taxamulay, waa bannaan tahay. Qala xadaثna Almaki ibn Ibrahim qala xadaثna Yaziid bn Abi Cubayd can Salamata bn Akwac radi allahu canhu qaala kuna juluusan cinda nabiy sal slam, nabiga ayaan la fadhin buu leeyahy, id utiya bijanaaza, waxaa la keenay janaazo, faqaaluu waxay ku dhaheen salli calayha, ku duko. Faqaala hal calayhi dayn?
Dayn ma lagu leeyahay? Qaaluu laa. Qaala fahal taraka shay-an? Qaaluu laa. Fasallaa calayhi, wuu ku dukaday. Uma utiya bijanaazatin ukhra, janaazo kalaa la keenay, faqaaluu ya rasuul allah salla calayha. Qaala hal calayhi dayn? Dayn ma lagu leeyahay? Qiila nacam. Qaala fahal taraka shay-an? Qaaluu halaathata danaaniir ayuu ka tegey. Fasallaa calayha, wuu ku dukaday. Maxaa yeelay daynka waxaa laga gudahayaa lacagtuu ka tegey. Uma utiya bithaalitha, nin kale ayaa la keenay janaazo kale, faqaaluu salli calayha. Faqaala hal taraka shay-an? Qaaluu laa, waxba kama tegin. Qaala fahal calayhi dayn? Dayn ma lagu leeyahay? Qaaluu halaathatu danaaniir aa lagu leeyahay. Qaala salluu calaa saaxibikum, ku dukada saaxiibkiina, anuu ku dukan maayo, anuu ku dukan maayo, in ku dukada. Qaala Abu Qataada salli calayha rasuulu llahi wa calaya daynuhu, adigu ku duko buu yidhi, daynkiisana anaa qaaday. Fasallaa calayhi, wuu ku dukaday nabigu markaas. Xadiid uu Xaakim wariyey waxaa lafdigiisa ku jirtay janaaso kale ayaa lasoo dhigay. Marka xoogaa tallaabooyin markuu u qaaday ayuu yidhi ninkan dayn ma lagu leeyahay? Markaasay waxay dhaheen haa. Markaasuu dib uga soo laabtay. Markaasaa nin wuxuu yidhi humaa calaya, laba diinaara lagu leeyahay, labada diinaarna aniga ayaa qaaday buu yidhi. Fajacala rasuulu llahi sal l slam yaquulu humaa calayka wa fii maalika waalmeytu minhumaa beri. Labadooda ma adigay korkaada yihiin, ma maalkaadaa laga bixina, meydku ma ka beriyahay? Markaasuu yihi nacam. Fasallaa calayh. Fajacala rasuulu llah sal slam idaa laqiya abaa Qataada yaquulu maa sanacat diinaaraat. Markii ninkii la duugay kadib Abu Qataada nabigu markuu la kulmo wuxuu leeyahay labadii diinaar maxay faleen oo aada qaaday? Weli maana bixin u dhahay. Markii ugu dambeyday ayuu wuxuu yidhi qad qadaytuhumaa yaa rasuula allah, laba diinaar haddaan bixiyo. Markaasuu nabigu yidhi alaana xiina baradat calayhi jilduhu, markaan weeyaan marka maqaarkii uu ku qaboobay oo xoogaa dhibkii ka fakaday. Marka waxay tusinayaan axaadiistaas yani khatarta ay leeyihiin waxyaalaha duyuunta ah oo bini aadamka uu kala qabo. Hada min fadli illahi. Awal hore waxaan arki jirnay markii meyd la duugo inta gaar loo baxaa waxaa leeyahay tacsida goorma la dhigahayaa, goorma la isu imaan hayaa, maxaa la qalahayaa. Laakiin xoogaa hadda waxaa bedeshay oo ka nuxur fiican, waryaa deyn ku lahay, war deynkiisii ha la bixiye, waryaa wax ku lahaya. Waa arrin iijaabi ahoo wanaagsan oo soo korortay. Ayib. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu alkafaalati fi lqardi wadduyuuni bilabdaani wagayriha. Kafaalada waxyaalaha la kala amaahdo iyo duyuunta oo abdaan badan la kafaalo qaado, qofku uu yidhahdo qofkaan xiran ama qofkaan la haysto anaa kafiil ka ah, iyo wakayriha waxaan abdaan ahayn oo amwaal ah in la kafaasho. Wa qaala Abu Zinaad can Muxamed bni Xamzata bni Camrin alaslamiy can abihi ana Cumara bacatahu musadiqan. Ninkaas saxaabiga Xamza bni Camrin la yiraahdo ayuu Cumar diray inuu soo aruuriyo zakawaadka. Fawaqaca rajulun calaa jaariyati imra'atihi, ninbaa markaas wuxuu ku dhacay haweentiisa addoonay lahayd. Fa akhada Xamzatu min arajuli kafiilan, Xamzana wuxuu ninkii ka qaaday kafiil, xataa qadima calaa Cumar, ilaa Cumar uu uga yimid. Wa kaana Cumaru qad jaladahu 100 jalda, Cumarna awlow ninkaas 100 karbaash ku dhiftay. Fasadaqahum, waa u rumeeyey, wa cadarahu biljahaalati, waxa uuna ugu cudurdaaray jahli. Ayib. Qisaduna waxay ahayd ninkaas saxaabiga markii la diray ayuu cid u tegey. Markaasaa haweentii waxay ninkii ku tiri war wiilkaada sakadiisii bixi, xoolaha wiilkaada uu leeyahay ka saka bixi. Markaasuu isaguna wuxuu yidhi Adigaa lagugu leeyahay, waxaan waxa weeyaan mawlaaki weeyaan, mawlaaki canugan sakadiisii adaa bixinaysid, maalkiisana ka bixi, adigana bixi. Markay isku tuurtuureen, haweentii waxay leedahay ibnaki, ibnaka, isagana wuxuu leeyahay mawlaaki, zakadii bixi, zakadii yani maalkiisa ka bixi. Markaasuu yidhi Xamza, waa maxay? Markaasaa waxaa la yidhi ninkan haweentaanu addoonay laheeduu fuulay, kadibna cunugay dhashay, cunugiina haweentii addoonta aheedaa xoreeyey, maalna waa uga dhimatay, iyadiina waa dhimatay, maalna waa haystaa canugii. Saasaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi Xamza, waxaan rabaa ninkan inaan rajmiyu yidhi, inaan rajmiya raba. Limaada? Zani muxsan waay. Markaasaa la yidhi ninkan waa yani waa la cuquubeeyey Cumar, qadiyadiisana Cumaraa galay, waana dhammaatay lagu yidhi. Markaasuu yidhi may, kafiilkeena ninkan waa inaan qafaala oo wadaa, kafiilkeena ama waa sii daynaa, kafiilkeena. Kafiilkii wuu ka qaaday. Kadib markaa Cumar markii loo tegey, waxa uu sheegay Cumar inuu 100 karbaash ku dhiftay, wuxuuna ugu cudur daaray jaahilnimo. Xuduuddana xoogaa jahli waa loogu cudur daaraa. Marka maadaama uu haweentiisa addoonay laheed uu fuulay, waxay la noqotay marka inuu isaguna yani calaaqa la leeyahay ama uu wax ku leeyahay ayuu tasawuray. Marka jahligaas awgeeda ayuu Cumar ugu cudur daaray oo uu ka riday rajmigii ee uu cuquubeeyey cuquubo tacsiirah oo 100 karbaash. Wa qaala Jariir bn Cabdillaahi Albajali walashcath ibnu Qays Alkindi licabdillahi bni Mascuud fi lmurtadiina, waxay ku dhaheen istatibhum wakafilhum, toobana weydii, kafaalana ka dalab. Fataabuu, way tooba keeneen, wakafalahum ashaa'iruhum. Tanna qisadooda waxay ahayd nin baa Cabdillahi bni Mascuud u yimid, markaasuu wuxuu yidhi fi lkuufa waxaan soo maray buu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Nawaaxa, masaajiduu imaam ka yahay. Waxaanan maqla buu yidhi adin ka yeeraya masaajidka oo mu'adinkiisa uu adimayu leeyahay wa ashhadu anna Musaylimata rasuulullah, saasaan maql. Markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi calaya bibni Nawaaxa. Ibnu Nawaaxii baa la keenay, madaxa laga jaru yidhi waa murtad, waa ridoobay, waa ridoobay. Musaylima ayuu rumaysan yahay inuu yahay rasuulullah, masaajidkiiyaa laga adimahaya. Markii uu dilay buu wuxuu yidhi inta masaajidka la joogtaan waa in la laayaa, iyaguna murtadiin waaye, lan masaajid wa ashhadu anna Musaylimata rasuulullahi bay ku dukanayaan oo ay joogaan. Markaasaa waxaa la yidhi Jariir baa wuxuu ku yidhi ya Ashcath, nimankan wax ma yaqaaniine, waana ridoobeyne, towba ka dalab, kafaalana ka dalab inaysan arrinkaas mar dambe ku laaban. Sidii uuna yeelay Ibn Mascuud radi allahu anhu. Wa qaala Xamaad bn Abi Sulaymaan, waa sheikhu Abi Xaniifa, idaa takafala binafsin famaata, nafsad buu kafaalo qaaday, wax lagu lahaa ama qisaasaa lagu lahay ama xad baa lagu lahay, famaata, kafiilkii waa dhintay. Marka qofkii wax kafaalo qaaday baa dhintay, falaa shay caleyh, waxba laguma laha, waa dhamaatay. Wa qaala Alxakam yadman, Xakam ibnu Cutayba wuxuu leeyahay waa damaanahay, waaba dhintay, suu damaanaya, maalkiisa laga goynaa uu leeyahay. Marka see loo goynaa maalkiisa? Ninkii uu kafiilka ka ah baaba joogay, yani qowl shaada waayo. Qala Abu Cabdillahi waqala Leyth xadathanii Jacfar bn Rabicata an Cabdiraxman bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli llahi sal slam annahu dakara rajula min bani Israa'iil, nin reer Bani Israa'iil ayuu sheegay, sa'ala bacda bani Israa'iil an yuslifahu 1000 dinaar. Reer Bani Israa'iilna ka mid ah wuxuu weydiiyey nin kaloo reer Bani Israa'iila inuu 1000 dinaar uu dayn u siiyo. Faqaala i'tinii bishuhadaa'i, waxaa ii keentaa dad markhaati ah, arrinkaas ka markhaati kaca, ushhiduhum, aan ku markhaati geliyo. Faqaala kafaa billaahi shahiidan, ilaahay baa ku filan markhaati. Qaala faatinii bilkafiil, ninku kafiisha ii keen. Qaala kafaa billaahi kafiil, ilaahay baa ku aada kafiilnimo. Qaala sadaqta, ninkii marka waxbuu fahmay, wuxuu yihi runaa sheeg. Fadafacahaa ilayhi, Wuu u dhiibay marka ilaa ajalin musaman, ilaa madal la magacaaba laga gaaray yuu u dhiibay. Fakharaja fi lbaxri, baddii buu galay ninka. Faqadaa xaajatahu, dantiisiina waa soo dhamaystay. Uma iltamasa markaban yarkabuhaa, wuxuu dalbay markaa markab uu usoo fuulo ninkii, yaqdamu caleyhi uu ku yimaado, lilajali aladii ajalahu, lilajali aladii ajalahu, ajalkii uu u xiray awgeeda. Falam yajid markaban, muusan helin markab. Marka fa akhada khashabatan, qoray buu soo qaatay, fanaqaraha, wuu qoray, guduhu ka qoray. Fa adkhala fiiha 1000 diinaar, wuxuu geliyey marka 1000kii diinaar, wa saxiifatan minhu, iyo saxiifo xaggiisa ka socota, ilaa saaxibiha ayuu u diray. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin wuxuuna saxiifada ku qoray: min fulaan ilaa fulaan, inii dafactu maalaka ilaa wakiilii aladii tawakala bii, maalkaygii waxaan kuugu dhiibay kafiilkii i kafiishaan kuugu dhiibay. Kafiilka kafiishana waayo Allah. Uma zajaja mowdicaha, kadibna meeshii uu jeexjeexay waa toostoosiyey waana daboolay, wuxuu ka dhigay markaa loox caadi ah. Uma ataa biha ila albaxri, kadibna baddii ayuu ula yimid qoragii. Faqaala: allaahuma inaka taclamu annii kuntu tasallaftu fulanan 1000 dinaarin fasa'alanii kafiilan, Ilaahay waxaad og tahay inaan anigu ahaa inaan ka dalbay hebel salaf 1000 diinaar, fasa'alanii kafiilan, kafiilna wuu i weydiiyey, faqultu kafaa billaahi wakiila, aniguna saas aan idhi, faradiya bika, ee raadi uu kugu noqday. Wasa'alanii shahiidan, inuu weydiiyey markhaati, faqultu kafaa billaahi shahiidan, faradiya bika, ee adigana raadi uu kugu noqday. Wa annii jahadtu, aniguna inaan ku dadaalay, an ajida markaban, inaan helo markab, abcathu ilayhi alladii lahu, oo aan ugu diro maalkii uu igu lahay, falam aqdir, awood uma helin. Wa inii astawdicukahaa, waxaanan anigu ahay inaan wadiico kugu dhiibay 1000kii diinaar. Faramaa biha fi lbaxri, baddiiu markaas ku tuuray qoragii, xataa walajat fiihi, ilaa qoragii uu baddii ka dhex dabaashay. Uma insarafa, kadibna waa iska laabtay. Wahuwa fii dalika yaltamisu markaban yakhruju ilaa baladihi, isagoo markaasna weli markab goobahaya uu magaaladii ninkii uu joogay uu ku soo aado. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay daynka lahay, alladii kaana aslafahu, ay salafka awal siiyey, yanduru, wuu fiirinaya, lacala markaban qad jaa'a bimaalihi, markab maalkiisii keena inuu bal kusoo xirto dekedda ayuu gogoobahayay. Faidaa bilkhashabati alatii fiiha almaal, markaas wuxuuba arkay qoragii maalkiisu uu ku dhex xiraa. Ilaahay baana soo gaarsiiyey meesha. Fa akhadaha liahlihi xadaban, qoragiibuu soo qaatay, wuxuuna ahalkiisii u doonayay inay ka dhigtaan qoray ay shitaan. Falamaa nasharaha, markii qoragii la miishaariyey o la jejebiyey, wajada almaala wasaxiifata, wuxuu ka helay maalkii iyo warqadii ku dhex jirta. Qadima aladii kaana qad aslafahu, uma qadima aladii kaana aslafahu, kadib ninkii intuu soo yimid uu misana wuxuu is yiri lacalaabay qoragii uu dhumay, wuxuu is yiri. Marka wuxuu la yimid sanaa 1000kii diinaar. Faqaal: wallaahi maa ziltu jaahidan fii talabi markabin liaatiyaka bimaalika, wallahi inaanan ka zuulin inaan ku dadaalayay markab aan kuugu imaado dalabkiisa oo maalkaada aan kuugu keeno. Famaa wajadtu markaban qabla aladii ataytu fiihi, markabkaan hadda aan ku imid mid ka soo horreeyey maanan helin. Qaala: hal kunta bacadta ilaya bishay? War ma ahayd inaad wax iisoo dirto aniga? Qaala: ukhbiruka anii lam ajid markaban, anu waxaan kuu sheegaya inaanan markab helin qabla aladii ji'tu fiihi, markabkaan ku imid moogiya markab kaloon soo fuulo inaanan helin baan kuu sheegaya. Qaala: faina Allaha qad addaa canka aladii bacadta fi lkhashabati, Ilaahay wuxuu kaa guday daynkii lagugu lahay oo aad ku soo dirtay qoragii. Fansarif bilalfi diinaari raashidan, adigoo nin wanaagsan ah kunkaada iskala laabuu yihi. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: walaqad ra'aytunaa cinda rasuuli illah slama yakhuru miraa'una.
Walaqaduna ayuhumaa aaman. Waxaan ku murmaynay nabiga agtiisa markuu xadiiskaas noo sheegaa labadooda yaa amni badnaa, yaa wax aaminid badnaa labadooda. Marka xadiisku wuxuu tusinaa wixii badda laga helay oo ah wax badda ku dhex jiray, cambar ka soo baxo ama qoray maaragtay badda ku dhashay oo ka soo baxay ama xayawaan badda ku jiray oo ka soo baxay, qofkii helaa leh. Laakiin doon jabtay alaab ka soo caariday hadday tahay waa baadi u baahan baadida meeshii la mari jiray in la mariyo. Baabu qowli llahi tacaala waladiina caaqadat aymaanukum, kuwa ay ballanka la gashay midigyaalkiinu, faatuuhum nasiibahum, siiya nasiibkoodii. Qaala xadahanaa asalt bnu Muxamed bn Cabdiraxmaan Albasri qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad can Idriis bni Yaziid bn Cabdiraxmaan Alawdi min asaabic can Talxata bni Musarif bn Camrin Alyaami can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma walikullin walikulli insaan, qof kastaba waxaan jacalnaa waxaan u samaynay mawaaliya wuraathan ku dhaxla iyo kuwa dhaxla ayaan qof kastaba u samaynay. Qaala warahatan, mawaaliya warahatan waay waratha ayaan u samaynay. Waaladiina caaqadat aymaanukum, kuwa ay ballanka la gashay midigyaalkiinu. Qaala Ibnu Cabaas isagoo sharxaya aayaddaas wuxuu yidhi kaana almuhaajiruuna lamaa qadimuu lmadiina, muhaajiriinta waxay ahayd markay Madiine soo gaareen, yarisu lmuhaajiru alansaariya, waxuu muhaajirigu dhaxlaayay, muhaajirku dhaxlaayay ansaariga, duuna dawi raximihi, raximkiisa sokadiis ayuu dhaxlayay, raximkiisu ma dhaxlayn, isagaa dhaxlayay walaalkiis diineed ah. Lilukhuwati alatii aakha nabiyu sal slam baynahum, ukhuwadii uu nebigu dhex dhigay dhexdooda. Falamaa nasalad, markay soo dejigtay walikullin jacalnaa mawaaliya, nasakhat qadiyadaasay nasakhday ah isdhaxlidda ay isdhexlaayeen dadan qaraabo ahayn laakiin walaalo diineed. Uma qaala waladiina caaqadat aymaanukum, kuwa ay midigyaalkiinu cuquudda la galeen, fa aatuuhum nasiibahum, nasiibkoodii siiya. Nasiibkoodii irhiga ahayna waa la nasakhay, laakiin maxaa soo haray? Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ila annasra waalrifaadata waalnasiixata, laakiin waxaan la nasakhinoo haray in laysu gargaaro, intii xilfi iskugu jirtaa ay isu gargaaraan, waalrifaada inay wax isi siiyaan, isu kaalmeeyaan, waalnasiixa inay isu naseexeeyaan. Waqad dahaba almiiraathu wayuusii lah wayuusaa lah, miiraadkii waa tegey, miiraadkii waxaa loo celiyey dadkii qaraabada ahaa, laakiin waxaa u haray inuu wax u dardaarmo oo yidhaahdo ninkaas walaalkay xilfi aan kula jira weeyaan, waxaasa la siiyo. Qal xadaثna Qutaybaة bn Saciid qal xadaثna Ismaaciil bn Jacfar Almadani an Xumayd bn Cabdiraxmaan Xumayd Aطawiil can Anas radi allahu canhu qaal qadima calayna Cabduraxmaan bn Cawf, waxaa noo yimid Cabdiraxmaan bn Cawf, faaakhaa rasuulu lah sl slama, wuxuu walaaleeyey baynahu bayna Sacdi min Arabiic. Xilfiga waay marka nabigu dhex dhigayay ansaarta iyo muhaajiriinta. Qala xadaثna Moxamed bn Sabaax Albazaaz qala xadaثna Ismaaciil bn Zakariya bn Murata Alkhulqani min athamina qala xadaثna Caasim Alaxwal qaala qultu lianas, waxaan ku yidhi radi allahu canhu abalagaka, maku soo gaartay ana nabiya sal slam qaala inuu yihi laa xilfa fi lislaam, iswalaalaysi gaar ahaaneed islaamka kama jiraan, maku soo gaartay saas inuu nebigu yidhi? Faqaala qad xaalafa anabiyu sala allahu alayh wasalam bayna Quraysh waalansaari fii daari. Waxa uu yidhi saas markuu yidhi Caasim baa saas Anas ku yidhi, maku soo gaartay nebigu inuu sidaa yidhi? Arrinkaasna waxay culimmadu leeyiin wuxuu tilmaamayaa xadiis uu wariyey Jubayr ibnu Mutcim oo dhahahayay laa xilfa fi lislaam wa ayumaa xilfin kana fi ljaahiliyati lam yazidhu lislaamu ila shiddatan. Xadiidkaas buu marka uu tilmaamahayaa Caasim, markaasuu yidhi laa xilfa fi lislam, ku soo gaarto xadiidkaas inuu jiro? Markaasuu yidhi qad xaalafa annabiyu sal slam bayna Quraysh walansaar fi daari. Marka culimmada waxay leeyihiin xilfigii hore jaahiliga oo xoogaa xadgudub ku dhisnaa ama waxaan sharci ahayn oo ahaa dadan qarab ahayn inay isdhaxlaan ma jiraan, laakiin wixii xilfi lagu galo Oo ah wax wanaagsan oo sida Ibnu Cabaas uu leeyahay ila annasra walrifaadata walnasiixata, mushkila ma laha marka kaas. Baabu man takafala can mayitin daynan falaysa lahu an yarjic. Ninkii ka kafaalo qaada mayd dayn ma laha inuu laabto, uu yidhaahdo daynkii aan kafaalo qaado waa ka laabtay, tarikadiisa laga bixiyo. Qala xadathana bihi qaala Xasan, saasna Xasan Basri baa yihi. Qala xadathana Abu Caasim Nabiil can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata bni Akwac radia allahu canhu ana nabiya sal slam utiya bijanaaza, janaaza la keenay, liyusallii calayha, faqaal: hal min dayn? Dayn ma jira? Qaluu laa, fasallaa calayh. Uma utiya bijanaazatin ukhra faqaala: hal calayhi min dayn? Qaluu nacam. Qaala: saluu calaa saaxibikum. Qaala Abu Qataada: calaya daynu yaa rasuul llahi, fasallaa calayhi. Daynka anigaa laygu leeyahy yiri, markaasuu nebigu ku dukaday. Marka xadiis wuxuu tusinayaa mayd in wax laga damaano inay jaa-is tahay hadduuna ka tegaynin wax oofiya deynkiisii, ama hadduu ka tago in labadaba laga damaani karayo. Qala xadathana Caliy bn Cabdillahi qala xadathana Sufyaan qala xadathana Camr bn Dinar anahu samica Moxamed bna Cali can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhum qaal: qala nabiyu sal slam: low qad jaaa maalu lbaxrayn, hadduu maalu lbaxrayn uu imaa lahaa, qad actaytu, maal Baxrayn ka imaanaya yani oo jizyada ahaa, qad actaytuka haakada wahaakada wahaakada, intaa iyo intaa iyo intaasaan kusii lahayu yiri, gacna intuu saas yimi. Falam yaji maalu lbaxrayn, mana imaan maalkii Baxrayn, xataa qubida nabiyu sal slam, ilaa nabiga laga qibdooday. Falamaa jaaa maalu lbaxrayn amara Abu Bakrin fanaada, Abuu Bakar wuu amray wuuna naadiyey: man kaana lahu cinda anabiyi sal slam ciddatun aw daynun falyatinaa. Ninkii nabiga ballanqaad ku lahaa ama dayn ku lahaa hanoo yimaado. Faataytuhu, waan u imid, faqultu ina nabiya sal slam qaala lii kada wakada, faxahaa lii xahyatan, hal mar ayuu lacagtii meesha ooleed iisoo qaada buu yidhi. Facadadtuhaa, waan tiriyey, faidaa hiya 500, 500 diinaaray noqotay. Markii labadii gacmood usoo buuxiyey, haya tirso, 500 noqotay. Qaala: khud mithlayhaa, ilaan acdaytuka haakada wahaakada wahaakada waa saddex goor. Marka halkii mar marka hadday 500 noqotay, laba goor oo kale ku ceshuu yidhi, 1500 ay u noqonaysaa. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Muxamed ali sabi salam.